Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaano kala duwan ee hadal hayaan, haddii noqon lahayd Champions League xalay la ciyaar, play off kala soo gabagabay lugta koowaad, iyo Premier League ciyaarihii la dheele, sheekooyinka suuqa iyo mustaqbalka kooxaha qaarkood iyo arrimo badan oo xiisa badanaa jira eedada ay hadal hayaan. Intaasaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirna muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno sheekooyinka gudaha dabcan ka jiraan Talyaaniga, sababta labadii kooxood ee Talyaaniga ee safarka xalay u dirsan waa laga soo badiyay, haddii noqon lahayd Atalanta iyo haddii noqon lahayd Milan. Laakiin kulamadii ay kooxahaas ciyaareen xalay muran badana ka dhashay, gaar ahaan Atalanta kale waxay taageen dhacan oo looga geystay dhankaasi gudaha Belgium, kadib markii rigoore aan jirin kooxdan laga dhigay. Gasperini wuxuu leeyahay banoonigan casriga ah iyo marxaladda Champions League oo ay kooxaha Yurub ugu saameynta badan ciyaarayaan, garsooryaal tayo wanaagsan loo soo diray uu ka dhawaajiyay, iyo qolooyinka technicalka VAR-kan inay soo jeedaan ama ay feejigan yihiin. Sababta wuxuu qaladkii nagala gal rigoorada aan jirin waxaa laga yaabaa inaan lugta labaad ku harno, ilaa natiijo guul darra kusoo dhacday, 2-1 looga badiyay. Next week inkastoo gobolka Bergamo la imaanayo, Atalanta ay soo laaban kartana, Gasperini wuxuu leeyahay kooxda Club Brugge niyad dhis ay haystaan, natiijo helaan, annagana wuxuu leeyahay frustration aan qaadnay. Si lamida Milan xalay goolayahooda Mike Maignan garabkooda ka baxay, darba banaanka laga soo rido qabtay ayaa ka fakatay. Goolayahan waxaa le siduu u tayo wanaagsan yahay habeenada qaarkood uu dabcan u qarwaayana isma lahan, mistake-yada uu galay marmarka qaarna kooxda way u dhimataa. Xilli ciyaareedkan dhowr qalad uu galay oo naadiga natiijo ay ku lumisay. Si kastaba ahaatee, Conceição iyo kooxdiisu waxay ku kalsoon yihiin toddobaadka dambe markii San Siro lasoo booqday in kooxda ee Feyenoord kasoo kaban karaan. Bal marka hore aan jaraa'idada Talyaaniga ku bilaawno, Gazzetta iyo waxyaabaha ay ka leeyihiin iyo Corriere dello Sport, Tutto Sportivo, natiijooyinkii xalay aan wanaagsaneyn ee kooxaha Talyaaniga ee dhankooda soo mareen. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka Gazzetta dello Sport, waxay Milan that wrong, Milan wax kastaa ka qaldamay dheheen, laga bilaabo goolaayihii lagu tashanayay, kubaddii banaanka laga soo darbeeyay shabaqiisa dabcan shukub dhahday kasii fakatay, kooxda way dishay. Sidoo kale tan xidigihii uu keenay Conceição bandhig fiican ma sameyn, 11 darbi ka badan ridin, laakiin Milan xalay clinical finishing way noqon waasay. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay Milan markii la fiirsho sida hadda u diiwaan gashan ciyaaraha European stageka oo ay la ciyaareen kooxda Feyenoord, kadibna ay guuldaro kala kulmayeen qeybaha knock-outka, waxaa ugu dambeysay October 2deedii 1974 ugu dambeysay European Cup ama UEFA Champions League ha noqdo. Feyenoord markaas Milan ka badiyeen European stageka markii la joogo knock out, haddana guuldaro kale ku dhacday sida muuqata. Laakiin Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin San Siro ayaa Milan heestaan kusoo laaban karaan. Gasperini xanaaqsan wuxuu leeyahay scandal, fadeexa Yurub ka dhacdo, wixii xal nagala dhigay wax ka jira male, haddana harnan wuxuu leeyahay garsoorka Yurub waa mas'uulka uu ka dhawaajiyay macalinkan Talyaaniga aad u xanaaqsanay. Kadib jaraa'idkan diiradda waxay saaran labada walaalaha ee Thuram, reer Thuram iska hor imaan doonaan weekendigan, Inter Milan iyo Juventus kulan dhex maraya. Labada nooxa abo legendiga caanka Lilian Thuram, kaasoo usoo ciyaaray Juventus, haddana labadan wiil waxay kala matalaan, sidaan ka warqabno, Juventus iyo Inter Milan ayay kala matalaan. Kulan adagna uu dhex mari doonaa weekendigan, maadaama horyaalka dabcan waxaa la Inter Milan u baahan tahay, waxay diidan yihiin inay guuldaro kala kulmaan kooxda Juventus ama ay lugooso. Dhankaasi Allianz Stadium ay booqan doonaan Axadda. Ciyaartan waxaa leeyahay marka labada walaalaha Thuram ayaa loo daawan doonaa waxa dhexmaraya Marco Thuram oo Serie A ku guuleystay xilli ciyaareedka hore isku wadaataha, iyo sidoo kale Khéphren Thuram oo Serie A ku cusub laakiin haatan la qabsaday kooxdiisa sida la fiirshay Juventus oo qadka dhex ciyaaraya. Laba walaalaha isqaban doona, dagaal dhexmari doono. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin xalay wixii dhacay waa ceebta ugu weyneed Yurub. Talyaaniga dhibcahoodii waxaa lagu dhacay dhankaas iyo Belgium, oo weli waxay ka hadlayaan kooxda Atalanta rigooradii aan jirin ee laga dhigay. Sidoo kale waxay soo qaateen Milaneskii xala taakadii loo dhigay ama guuldaradii ay la kulmeen ciyaarihii Champions League. Milan xitaa qaladaad ay tabanayaan, laakiin si kastaba ahaatee waxaa leeyahay lugta labaad ayay labadan kooxood laga rabaa inay soo kabtaan, inkastoo Atalanta ilaa hadda ay qanci la yihiin. Waxay leeyihiin Atalanta maba ku sabri karna xaaladii aan galnay iyo jabkii nagu dhacay, waa jab loogu talagalay leeyihiin oo rigoore sax nagala diiday. Marka very controversial game Atalanta ciyaaran, 2 gool 1 looga badiyay. Saa darteed marka hadda Atalanta waxay taagan yihiinbo kuma qanci kar natiijadii soo baxday, waxaan u baahannahay in dabcan UEFA ee sharaxaad ka bixi sababtii rigoorada noocaas oo kale loo dhigay. Charles de Ketelaere xitaa wuxuu leeyahay markii la fiirsho rigooradii nagala dhigay, wuxuu dhahay 100kii qofood markii la weydiiyo dheh hal qof xitaa oo ku dhiiran karo oo rigoore dhihi kara ma jirto haddii la tuso wixii nagala galay. Gasperini wuxuu leeyahay football is different sport, banoonigu waa isbedelo dheh, hadiiba xalay rigooradaas nogala badshay. Marka waa liqi laayeen Atalanta, aadeen u xanaaqsiyen, weliba waxay leeyihin rigoore lagu qoslo waa dhan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Si lamida Corriere dello Sport waxay soo qaateen macalin Conceição oo dhahayo waxaan u baahanaya balance inaa kooxda Milan u helo. Sababta wuxuu leeyahay dabcan goolkii goolhaya Mike Maignan ka fakada keliya maahane, kooxda sida guud wuxuu dhahay balansigeeda ma dhamaystirneen. Rafael Leao asigana wuxuu qaranaya kooxdiisa Milan in xalay ay sidii laga rabay aysan u ciyaarin. Wuxuu dhahay standardkeena taya ahaan ciyaartooyda Milan joogaan iyo performancegeena xalay iskuma qalab inuu ka dhawaajiyo ciyaaryahankan Portugiiska ah. Sidoo kale daawadeen.
Haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana kasoo baxaan dhankaas iyo Torino, marka hore waxay ka hadleen, dheheen xalay Atalanta inay garsoorka cunaan ku dhawaadeen ciyaartooyda qaarkood, xataa waxaa lasii digniin markii rigoore looga dhigay dhankaas iyo Bruges kulankii kusoo ciyaareen. Arbiter aan waxaa le maskax guura ku dhacay, calanwadii intuu jooga faarkii wax waxaa le la aqbali kara maba ahanbo. Marka Talyaaniga waxaa maanta waa qanci laayihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan oo taaka loo dhigay, weliba taaka maha, laga badshay kadib markii Feyenoord 1-0 kaga badis. Habeen u qaraaro kooxaha Yurub ahaa, kooxaha Talyaaniga ee Yurub u ahaa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Waxay sidoo kale ka hadleen Juventus oo diyaar u inay noqdaan anti Inter. Juventus Inter waa xifaaltamaan, derby Italia ka dhexeeya, kulan adag. Juve waxay rabaan inay la gooyaan kooxda Inter Milan horyaal ku aqoonsan. Haddii Axadda Inter laga badiyo ama baraaji lagu celiyo, Napoli ay guuleysato, farqiga uu kusii dheeraan doonaa, sababta farqiga u dhexeeya waa hal dhibic. Marka xidigaha Motta waxay u diyaarsan yihiin kooxda xifaaltamaan inay horyaalka la gooyaan. Juventus ayagaba qorshay leeyihiin, sababtoo top four u dagaalamayaan. That's why markay u leeyihiin kulanka muhiim uu noo yahay inaan guuleysano. Markaan saaxiib yaal waxaan imaanaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka papers ka saaran Goodison Park. Daraamada caadiyana ka dhacday Liverpool waa ka warqabnaa. Everton waxay kula tageen xala 2-2 daqiiqadii 97aadna. Dabcan James Tarkowski guusha u diiday Liverpool, ciyaar 2-2 kusoo ilaatay, laakiin murankiisa kulankan watay Van Dijk oo kale wuxuu dhahay garsooraha Michael Oliver waxaan u sheegay runta, waxaan dhahu dhahay ciyaarta waa xakameyn wayse, adigana sabab ah dhibcaha aan lumino. Sharaxaadna wuu isiin waayo ka dhawaaji daqiiqadaha dheeraadku ciyaarta ku daray, maadaama ilaa iyo 98 daqiiqo iska socotay. Sidoo kale Arne Slot asigana wuxuu dhahay aniga waxaan u tagu dhahay garsoorka keliya inaan dhaho dhahay kulanka waa xakameyn wayse, laakiin intaan bahaan sheeg wada hadal gelin wuxuu dhahay garsooraha Rosso iga horkeena. Marka wuxuu dhahay garsooraha la rabaa qofkii xanaaqsan inuu dejiyo, qofkii xadkiisa ka tilaabo ciqaabo, laakiin nin oo kugu waabsanayo dhahay sharciyada gacanta ugu jirto kaarkana kasoo horeeya. Waxaa muuqato dhahay Michael Oliver si gooni waxaa u kacsanayo dhahay. Ciyaartooyda Liverpool oo idil waxay ku dhegan yihiin garsoorka iyo qaladaadkii xalay uu galay, laakiin isku soo duub wuxuu ahaa kulan very frustration ah. Liverpool xitaa standardka tayado sidii la rabo ma aysan u ciyaarin, Everton sidii la rabo ma aysan u ciyaarin. Goodison Park wuxuu u ekaay meel dabcan dansan xal lagu kala tagay, laakiin xilliga dhimashada goolkuu shabaqa gaarsiiyey Tarkowski ayaa ciyaarta ka dhigtay inay kusoo ilaatay si xamaasad ku dhahaan buuq iyo dagaal iyo rabsho. Hadda waxaa leeyahay Doucoure iyo Curtis Jones waxaa laga yaabaa ganaax inay la kulmaan, maadaama ciyaarta markay dhamaatay kadib ay isdagaaleen. Doucoure horta wuxuu sameeyey qalad oo taageerayaasha Liverpool dhankooda intuu ada dabaaldeg qaabdar badan sameeyey, laakiin qalad qalad laguma saxee. Jones sigan uma banaan inuu intuu ka daba tago qoorta soo qabto uu la dagaalo, sax ma ahan. Labada ciyaartoy baa casaanka la siiyey, waxay la kulmi doonaan ganaaxyo. Liverpool si kastaba ahaatee ee laba dhibcood lumiyaan dhamaadkii ciyaarta, still toddoba dhibcood horyaal ku hogaaminaya, position adag ay fadhiyaan si ay xilli ciyaareedkan Premier League ugu guuleystaan. Laakiin hadda leeba sheekada u bilaaban bishaan inta ka dhiman almost shan kulan ayay ciyaari doonaan. Wolves haddii la ciyaaraan horyaalka waxaa ugu xigta Aston Villa, waxaa ugu xigta Manchester City, waxaa ugu xigta Newcastle. Bishan aad waxay ku dhameysan doonaan ayagoo aan hansanin Sabti, Talaado, Arbaco wax la ciyaarayaan Liverpool. Marka jadwalkooda waa qasan yahay sida muuqata. Dhibcahan xal hadday heli lahaayeen aad u muhiim ugu ahaan lahaa. Marka waxaa le Febraayo hadday Liverpool ka baxaan ayagoo horyaalka hogaaminayaan, waxay u muuqataa inay hanan doonaan, sababta bishaana waxayba taabo shanta kulan ay ciyaari doonaan, shan kulan oo Liverpool mustaqbalkeeda EPL hogaamin dabcan go'aamin doonto. Premier League papers waxaa saaran Kai Havertz dhaawaca soo gaaray Arsenal dhibaatada ku tahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman Jarmalka ma ciyaari doono, dhaawaca dhanka muruqa gaaray. Sidaa darteed waxaa le marka Arsenal squadkeeda waaba sii yaraaday, Saka iyo Martinelli oo dhaawac ku maqnaa, Gabriel Jesus, haddana Havertz ku darsamay. Waxaa kaloo papers ka saaran John Stones oo asagana dhahay kooxdeena Man City ha isdejiyaan, waxaan ku kalsoon dhahay toddobaadka dambe haddii aan booqano dhankaas iyo Madrid Santiago Bernabeu inaan dagaalami karno, wax soo heli karno, laakiin waxaa la rabaa inaan annaga is aamino, qaladaadkeena uu yaraado. Stones wuxuu leeyahay waxaan ugu badan xilli ciyaareedkan wuxuu tahay qaladaadkeena aad u fara badan iyo kalsooni darro aan qabno, haddii shabaqeena la gaaro wuxuu dhahay kooxda aysan xakameyn karin. Marka wuxuu dhahay ciyaaraha kontrolno, qaladaadka iska yareeno, Real xitaa wuxuu leeyahay waa la xifaaltami karnaa. Bal aan soo qaadana sheekooyinka papers-ka iyo qodobada gossip ku qoran iyo ciwaanada kaleeto, kadibna waa ka socon doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipkana maanta gudaha Ingiriiska wuxuu noqonaa, saaxiib, haddii aan filino dhanka wuxuu naga xigaa kooxda Liverpool ciyaaraankooda Trent Alexander Arnold, maadaama Real Madrid hadda ay soo gabagabay rabto wadaxaajoodka ciyaaraankan ay kula jirtay intuusan xilli ciyaareedkan dhammaan bisha Maars nagu soo foolay u badantay inay ku dhawaaqi doonto Real Madrid in Arnold heshiis ay la gaareen 5 sano contract ah, Santiago Bernabeu aadi doono. 26 jirkan qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool waxaa la bishii Janaayo laba dalab Madrid usoo gudbin, waxay hadda naga iibsada, Liverpool waa diideen. Marka Liverpool waxay rabaan seasonkan inay ku moodaan, kadibna si free ciyaaraankan ku baxaya, sida Telegraph xaqiijinayso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Hilaal hogaamiye mas-uulka lagu magacaabo Jorge Jesus wuxuu ka rabaa maamulka kooxda in loo keeno Maxamed Saalax si uu badal ugu noqdo Neymar oo kooxda ka tagay. 32 jirkaana qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Laakiin Liverpool rajo fiican ay ka qabaan inay Saalax qandaraas kordhin u sameeyaan. Weliba qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League rajabele taagan waxay arkaan ciyaaraankan uu ku qanacsan yahay inuu garoonka Anfield sii joogo, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ku adkeysatay ciyaaraankooda Darwin Núñez oo 25 jir inaysan fasaxin xagaagan Uruguayan. Waxaa loo arkaa inuu weli mustaqbal kooxda ku leeyahay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qaybkii Arsenal hogaan ku haysa loolanka loogu jiro Nico Williams oo 22 jira, garbaha ka duulo Spain, kaasoo Athletic Bilbao ka tirsan, kadib markii Barcelona ciyaaraankan ka gaabsatay. Barcelona xagaaga qorsheel kale leedashada, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay la xiriireen difaaca lagu magacaabo Jayden Dixon, kaasoo Stoke City uu ciyaaro. Deadline Day isku dayan qaadashada wiilkan u suurageli waasay, laakiin Ingiriiskan waxay rabaan xagaaga inay soo qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Man City ayaa dabagal gaara ku hayso Adam Wharton oo Crystal Palace ka tirsan, oo ay rabeen Janaayo inay qaataan, laakiin ciyaaraankan dhaawac ku maqnaay. Dhowaan ayuu dhaawac kasoo kabanaa. City waxay rabaan xidigan inay soo qaataan xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Pep Guardiola ku kalsoon inuu soo qaadan karo Florian Wirtz oo 21 jir oo Jarmal oo kubadda sameeyo, kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen, si uu bedel ugu noqdo Kevin De Bruyne. Inkastoo ciyaaraankan lagu wado inuu u saxiixo qandaraas dheer kooxda Leverkusen, laakiin City lacag ay haystaan, waxay rabaan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan. Sport Bild iyo Kicker daabacayaan. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa aqbalay inuu qabto kooxda Feyenoord. 55 jirkan wuxuu kula jiraa wadaxaajood si uu shaqadan ula wareego, sida Daily Mirror ama The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tana qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Everton ayaa ka dhigan doonta agaasimo ciyaar mas-uulka lagu magacaabo David Weir, kaasoo hore kooxdan ugu ciyaari jiray. 54 jirkan hadda wuxuu dabcan jagadaas ka hayaa kooxda Brighton, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United ayaa ku kalsoon qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Geovany Quenda oo dabcan 17 jiro Sporting Lisbon u ciyaaray, garbaha ka duulo, kadib markii xidigan uu aqbalay Old Trafford inuu soo aado. United waxay bixin doontaa 50 milyan ilaa 55 milyan oo yiraa markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay ku dhiirigelinaysaa kooxaha Yurub oo idil inay ka iibsadaan ciyaaraankooda Jamie Gittens oo 20 jiro garbaha ka duula. Kooxdan lacago kaash ay u baahan tahay xagaaga, waxayna ku rabaan 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro inta u dhexeysa xidigan, ayadoo xiise gaara u qabaan Chelsea iyo Bayern, sida Sport Bild ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Crystal Palace weeraryahankooda Faransiiska Jean Philippe Mateta oo 27 jir ah waxaa target ka dhiganaya kooxaha Atletico Madrid iyo Olympique Lyon markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Qodobadaas gudaha Ingiriiska waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ku xadhan Real Madrid oo kale. Waxaa dabcan cimaamada lagu tuura amal amaana hogaamiyahooda Jude Bellingham oo kusoo baxay xidiga ciyaaraha waaweyn go'aamay xilliga dhimashada. Agaasimaha Barcelona Deco oo qorshaha suuqa ka hadlay xilli mas-uulkan uu la dhacsan yahay Flick iyo shaqada uu wado. Bal aan soo qaadana jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Marca. Waxay dhaheen kan waa midka go'aamiyo ama markasta xugmiyo ciyaaraha waaweyn ee loo baahan, waa the man, waxay dhaheen, of winning goals, goolasha lagu badiyo dhalshaa. Waxayna soo qaateen ciyaaro badan oo xilli ciyaareedka hore midkaanba lagu fakaday. Goolkii dabcan hadda lama iloobi karo, Itixaadaba noo muuqo, 3-2 Madrid ku badiyeen, xilliga dhimashada shabaqa uu gaaray, iyo so many games ay soo qaateen oo ay dabcan dushiisa ku xarneen. Waxaa kamid ah ciyaarta 3-2 dabcan looga badiyey Man City, kulankii Valencia 2-1 looga badiyey. Waxaa la iloobi karin 3-2 Madrid xilli ciyaareedka hore Barcelona kaga badiyay, xilliga dhimashada daqiiqadii 90 kuwa shabaqa uu gaaray Barca. Iyo sidoo kale waxaa la iloobi karin haddana Madrid mar kaleeto 2-1 Madrid ku badiyeen, daqiiqadii 92 shabaqa uu gaaray. Ciyaaro badan oo aan la iloobi karin waxaa jira, xitaa kulan maalin loola ciyaaray Getafe 2-1 kusoo ilaaday, 90-gii wixii ka sarreeya goolashu dabcan shabaqa gaarsiiya soo qaateen. Waxay dhaheen marka ninkan xilliga dhimashada asiga lagu tashtaya dhaheen. Sidoo kale Marca waxay ka hadlay Robert Lewandowski iyo Barcelona oo sii wada shaqeyn doonaan 2026 wixii ka dambeeya. Legendigan wuxuu rabaa inuu sii joogo dhankaasi markii la fiirsho Camp Nou. Si lamid Marca waxay ka hadleen Barcelona waxaa laisku aadiyay Atletico Madrid, Copa del Rey semifinalkiisa laba lug ciyaari doonaan. Real Madrid waxaa lagu aadiyay kooxda Real Sociedad, lugta koowaadna Sociedad ee Madrid booqanayaan. Sport markii aan firin, ayagana waxay soo qaateen agaasima Deco ku qanacsan qaabka kooxda dabcan u qalabay ciyaartoy keenistu ka wadaa iyo horumarka ay sameynayaan iyo magacaabistii uu magacaabay agaasim ee tababaraha kooxda Flick sida uu shaqeyso. Wuxuu leeyahay Deco go-aankii ugu fiicnaa waxaan qaadan markii xagaagii Flick lasoo seexanay. Kooxda wuxuu geliyay jawi degan, waa macalin, wuxuu dhahay, nagu falsafad eh, qarash badan aan naga rabin, akademiyada La Masia ka faa'iideysanayo, dhinaceena dabcan taagan, aan aad isku fahansanno. Marka waxoogaa sina wuxuu ugu diganaa tababarihii hore ee Xavi, wuxuu ahaa nin buuq badan, maamulka aan Jaan qaadintiisa u go-antay qarash gelinaya, laakiin hadda wuxuu nin waxaa noo imaada isfahansannahay, natiijadii kaaliska arag gacanteena ku jirtaa leeyahay. Xilli ciyaareedkana maqsuudana meeshaan joogna hadda tartamada kala duwan. Dhaqaale ahaan wuxuu leeyahay waa fadhinaa, targetkeena wuxuu leeyahay waa noo cadiya xagaaga ciddaan keenayno. Marka wuxuu leeyahay Flick waqti fiican noo imaaday, kooxdan wuxuu leeyahay jawi fiican ay ku jirtaa. Mundo Deportivo waxay soo qaateen qorshaha Barcelona iyo siyaasadda suuqgalka free way sii socon doontaa xagaagan. Waxay soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo difaaca ka dheelay Jarmalka Jonathan Tah, kaasoo aqbal inuu Barcelona imaado. Bayern iyo Real Madrid iyo kooxa badan ay kaga guuleysteen. Agaasima Deco waa ninkan kiiskiisa dhameeyay, summerka ama xagaagu si free Leverkusen kaga soo tegi doonaa. Si lamida Mundo Deportivo waxay ka hadleen semifinaalka Copa del Rey, Simeone iyo Flick la isku aadiyey, ciyaar adag oo laba lug dhexmari doonta Barcelona Atletico Madrid. Flickna waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka walaacsan yahay Atletico iyo labada kun la ciyaari doona xilli jadwalka mashquulka uu sii badanayo. Haddii aan fiirino ugu dambeyntii shabakada ASna, ayagana saaxiibayaal waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan Vinicius iyo renovation, isbedelka uu sameynayo iyo siduu diyaar u yahay inuu kooxdiisa Madrid uu sii joogo. Ciyaaryahankan maalmo ka hor ama waa ka warqabna annagaaba dhahayna kan waa wareere iyo wuxuu haaya male iyo xaaladda ku xun iyo wuxuu ku mashquulsanyay mustaqbalkiisa. Waxaas gadaalo iska marsiiyey, big game oo dabcan kooxdiisa guul ka caawiyey, taageeraashii Man City meelo iska saaray, man of the match ka ciyaarta u qaatay. Hadda qandaraaskool inuu kooxda kala hadlaa, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay waqti uu ku qaaday dhankaas iyo Bernabeu. Marka Vini waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabtay sameynta headlineska ciwaanada wanaagsan, xidigan shaqadiisa ayuu sii wadan doonaa, mana u eko ciyaaryahan Madrid ka tegi doono. Ugu dambeyntii aan soo qaadana saaxiibayaal kulamo kala duwan caawa la ciyaaraya play offka Europa League. Waxaa kamid ah markii aan filino Sociedad oo safar ee kooxda FC Midtjylland, kulan bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kale Frankfurt ee Fenerbahce waxay la ciyaaraysaa Anderlecht, Frankfurt waxay la ciyaarayaan Victoria Plzen, Union Saint Gilloise waxay la ciyaarayaan kooxda Ajax. Kulamada 11-ka habeenimo bilaaban doona play offka waxaa kamid ah Alkmaar iyo Galatasaray, FC Porto AS Roma ugu adag ciyaaraha la dheeli doona caawa, FC Twente iyo Bodø Glimt iska hor imaan doona, PAOK iyo sidoo kale Steaua Bucharest way iska hor imaan doonaan. Kulamadan waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Si lamida Conference League-na play off jiro, iyadoo dabcan Gent iyo Real Betis ugu adag iyo kulanka dhexmari doono, iyo Copenhagen Heidenheim waa iska hor imaan doonaan. Ciyaaro kale fara badanna waa jiraan. Sacuudi Pro League ciyaarta ugu adag ee caawa la daawan doono waa Al Ahli iyo Al Nasri, kulan adag oo indhaha laga qaadi karna dhexmari doono, kulan bilaabanaya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. CR7 iyo kooxdiisana horyaalka sideed dhibcooda looga hayaa, waa dhibco ma lumin karaa. Marka ciyaartan waa inay guuleystaan, kulankaana 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.